Madaxweynaha yaro fariin halkan u marinaya anugu. Halkan madaxweyne waxaan ku fadhinaa cuqaashii ku dooratay ee dhiigga kuu shubtay, jiif caaqaladii beesha Arab. Haddaan nahay beesha cuqaashoodii, waxaanu leenahay Siciid Nuur waa nin aada u ballaaran. Kolley baarlamaanku ma dhaweyn, laakiin se waxaanu leenahay insha Allahu tacala sanadka cusub wasiir buuxana uga dhig ninkaa. Haddaan nahay beesha cuqaashiisa ayaanu ku hadlaynaa, afkaas anagu ku hadlaya, waayo waa nin kartile, waa nin xisbiga wax tari kara.
Waxa uu ku jiraa dadka runtii dhallinyarada ah ee Hargeysa marka la eego ummaddeeda quluubtooda kasbaday ayuu ka mid yahay. Shaqadii loo dirtayna nin ka soo dowladdu u igmatayna nin ka soo baxay, ammaanadiina nin gutay, innagana inagu deeqay magac.
Horta Siciid marka hore waa nin dhallinyaraa weeye, marka labaadna waa nin intiisa ka weyn weeye, marka saddexaadna waa nin Arab barow ah. Marka hore waa nin dhallinyaraahoo waa ninkaa hadda aynu leenahay xilkiisa waxa ugu horreeyey waddadii Ceerigaabo, xilkii labaadna waa kan.
Oo aynu ku qiimayno inuu ninkani nin qaran yahay oo uu Arab yahay oo aanu reer ahayn ayaan idiin sheegayaa. Hawshii dhallinyaradii berigii nagu yaro baxday, ninkii lagaga xuub siibtay ee hawsha ugu adag gebigeeda ka qabtay gun ilaa baar ee culayska adogeed madaxa u dhigtay ee la dabaashay waa kow. Lambar laba, ciidan baynu qaramaynay, reeraha lacagta iska soo ururiyaa la yidhi. Cidduu doonaha la kaashadee ninkii madaxa u dhigtay barnaamijka inaga qaabilay 200 iyo 150kii ninaa nin hawshoodii iyo qoryahoodii ka mid buu ahaa.
Qof kasta oo xil qabta iyo qof kasta oo qaranka u shaqeeya ama dadweynaha u shaqeeya, marka dadku isu yimaada waxaa la waa ninkaa yaa dhalay, ninkaa yaa dhalay baa la dhahdaa. Annagaas ammaantaas in la ammaanaya ee Soomaaliya ammaantay ee cid walba ammaantay eenu goobjoogga u nahay annagaa ku dhalay.
De waddanka xukuumad cusub baa ka dhalatay, in lala shaqeeyo iyo in wixii furseehe ama fursadeeye jirana in laga doonto waxay u baahan tahay faraadin. Af Soomaaliya faraadin bay u baahan tahay. Dowladuhu farsamo yaqaanay dee wax u dhiibaan amba dee wax ka soo dhameeya.
Xogayihii hore caasimadda Somaliland ee Hargeysa, hogaamiye Siciid Nuur Jaamac, ayaa kulan qadi sharafa ugu qabtay magaalada Hargeysa badi madax dhaqameedka iyo cuqaasha kala duwan ee kasoo jeeda beelaha Arab. Kulankan oo daaranaa isxog waraysi ayaa cuqaasha uga marakaceen muddadii uu majaraha caasimadda hayey sidii ugu hagar baxay Hargeysa dadkeeda iyo dadka deegaankiisa, magac iyo maamuusna uu soo jiiday gobolka Hawd, waxaana yidhaahdeen.
Munaasabadan aynu maanta isugu nime Siciid inoo sameeyey waxa ay tilmaamaysaa qofka aqoontiisa iyo qualitigiisa Ilaahay u dhaliyey. Aqoontuna wax lasoo ammaanaysta maaha eh, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaalaaye qofka uu ku abuuro. Wuxuu gartay isagoo maanta xilkii ka tegey inuu xusuusto raggii gacmihiisa iyo garbihiisa ahaa ee dhaqankii. Aad iyo aad baad umahadsantahay Siciid. Waxaan idiin sheegayaa, Siciid waa nin qarane, nin qoys maaha. Marka la eego qofku martabadda uu ka taagan yahay bulshadiisa ama qarankiisa, waxa uu ku jiraa dadka runtii dhallinyarada ah ee Hargeysa marka la eego ummaddeeda quluubtooda kasbaday ayuu ka mid yahay. Shaqadii loo dirtayna nin ka soo dowladdu u igmatayna nin ka soo baxay, ammaanadiina nin gutay, innagana inagu deeqay magac. Ummadduna nina manfac buu waxa weeyaan wax ku qiimeeya oo maalintaa muu waxii dhiibo ama muu xilii dhiibo, ama wuxuu wax ku qiimeeyaa guusha uu soo hooyey ee uu soo hooyey meesha uu ka soo jeedo. Siciid wakaa maanta halkan fadhiya. Hargeysa hal jagaa kuma lihi, jaga yar baan ku lahaa in iibsaday, labada dhinacba wuxuu ka mariyey cagaf, waddooyin baa igu soo hagaagay. Waxa uu Iiga mariyeyna may ahayn wax isagu uu ku danaysanayo. Wuxuu aniga iila bareero cadaawadna may ahayn, ee wax dantii qaranka ay martay oo waddooyinku markay soo mareen isna iigamuu eexan oo waa odaygaagii mu odhan way mariyey. Anna abaal baan ugu hayaa, waan ku mahadnaqay. Qofku markuu xaqa kugu kaalmeeyana, marka hore meel waddaa oo ayaa layga iibiyey, waan ku taageeray. Hal qodob baan idiin sheegaya Arabow, markaan Arab usoo daadego, shan qodob oo muhiima oo aynu ku qiimayno inuu ninkani nin qaran yahay oo uu Arab yahay oo aanu reer ahayn ayaan idiin sheegayaa. Hawshii dhalinyaradii berigii nagu yaro baxday, ninkii lagaga xuub siibtay ee hawsha ugu adag gebigeeda ka qabtay gun ilaa baar ee culayska adogeed madaxa u dhigtay ee la dabaashay waa kow. Lambar laba, ciidan baynu qaramaynay, reeraha lacagta iska soo ururiyaa la yidhi. Cidduu doonaha la kaashadee ninkii madaxa u dhigtay barnaamijka inaga qaabilay 200 iyo 150kii ninaa nin hawshoodii iyo qoryahoodii ka mid buu ahaa. Hawshii dacawaley ee 8da bilood aynu hawsheeda ku jirnay, odayaashii naf iyo maalba horey buu ahaayo ka mid buu ahaa. Ta caasimadda oo ah hawshii loo igmadayna halkuu kaga suntan yahay iyadana waynu aragnay.
Shaqo uu ka muuqdo, uu si toosa uga muuqdo oo ilaa iminka dadkaanu iska naqaano ee dhulkaa jooga ammaanteeda ay Arab siiyeen oo ninkaas Siciiddo soo jeediyey oo yidhaahdeen ninkaa la-aantii, ninkaa iyo raggii Arabee uu watay halkaa marayay, gaadiidka waday ama injineerada ahaa, la-aantood may suurto gasheen. Waxaa ku horreysay waddada Ceerigaabo. Waddada Ceerigaabo waxay ka baydhay ina Afmadoobe, Ceerigaabay gashay, intii Siciid tegey bay dhaqaaqday. Runtii Siciid wuxuu watay niman badan oo runtii anugan aada u gargaranayo oo reer Somaliland ah, meel looga soo xulayna aan garan waayey, laakiin dad xula ah meel laga soo wada jeeday. Sababuhu ku guulaystay bay arrintaas saan filayo Siciid ka mid tahay. Waddadaa dadkii loo sameeyey ee reer Somaliland ee deegaanka ahaa mahaddeedii cid bay siiyeen, qarashkii lagu bixiyey iyo ciddii keenaysay iyo waxaa liqay samaynteedii baa liqday, raggii sameeyey baa liqay.
Waxaan leeyahay horta Siciid Nuur Ilaahay ha barakeeyo, halkaa uu ka tegey meel ka sii wanaagsanna Alla ha gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay Siciid meel ka roon Ilaahay ha geeyo. Mar haddii lasoo hadal qaaday doorasho, waxaanu ka rabnaa codka ugu badan Muuse Abukor iyo Haashim ayaanu ka rabnaa. Subeer Celi abaal uguma qabno, way dhaleenoo inana abtigii looma baryo da way dhaleen.
Kulle horta madaxdeennii hore ee aynu soo barannay Somaliland way sii waaweynaanayaan inta badanoo waxaa soo baxaya jiil cusub ayaa la baranaya. Waxaana lagu baranayaa nin walba markuu xil qabto ayuu nina wuu soo baxayaa, nina nusqaan buu ka qaadaya. Runtii Siciid sidii loo sheegay waddada Ceerigaabo ayaan u malaynayaa shaqa dawliya uu qabtayna tii ugu horreysay ahayd. Maalintuu xilka la wareegayay waan joogayo, waa laga yaabaa inay cajaladaasi duuban tahay ee raggii ka hadlayey shaqadu ka hayay halkaa iyo wanaaggiisa waxay yidhahdeen aad baan uga xunnahay in laga kaxaysto Siciid oo maxaa meel kale naga tago. Intii uu qabtay bay sheegeen, si fiican baa loogu ammaanay. Booskii ugu horreeyey uu qabtay buu ahaa. Kii labaad xogeyntii buu noqday dowladda hoose. Caasimaddu waa wax dhib badan, waa meel hawl badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaynu qiraynaa inay dowladaha hoose ku shaqayn jireen sidaynu dhulka ugu soo gallay.
Jiingadihii unbaa la saaray, laakiin maanta waxaan u malaynayaa aniguna waxay hadhay ma hubo, laakiin wax walba guri muraadilo dabaqa leh ayaa ku taalla oo aad indhuhu jeclaysanayaan markaad gasho.
Siciidna anana waa u mahadnaqaynaa sidii ficilad uu soo shaqeeyey ee uu reer Hargeysa ugu soo shaqeeyey, Somaliland ugu soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Siciid Nuur xogayihii horu ahaa, in badan buu soo shaqeeyey, wax badanna wuu qabtay. Insha Allahu tacaala intaa uu joogana raggii ku ilaalinayay baa hay madax dhaqmeedka ma jooga. Maalintii inanka haynan tagno waxaan ku nidhi nin Arab oo ku yimaado ninkaan reer Shasmaan kaambeyn haddaad aragto waa noo dabsaar. Waxaan leeyahay anu kelmad kaloo aan tan ahayn baanu maraya anugu. Halkan waxaa fadhiya madaxweyne yaroo fariin halkan u marinaya anugu. Halkan madaxweyne waxaan ku fadhinaa cuqaashii ku dooratay dhiigga kuu shubtay, jiif caaqaladii beesha Arab. Haddaan nahay beesha cuqaashoodii, waxaanu leenahay Siciid Nuur waa nin aada u ballaaran. Kolley baarlamaanku ma dhaweyn, laakiin se waxaanu leenahay insha Allahu tacaala sanadka cusub wasiir buuxana uga dhig ninkaa. Haddaanu nahay beesha cuqaashiisa ayaanu ku hadlaynaa, afkaas anaan ku hadlaya, waayo waa nin kartile, waa nin xisbiga wax tari karaa, dhinac kastaba u shaqayn karaa. Marka waxaan leenahay wasiir buuxa noo magaco sanadka cusub soo socda insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda dhaqanka iyo Siciid Nuur iyo dhammaan Arabweynaha halkan isugu yimi. Hadalka dee ammaan hadday noqoto iyo mahadnaqba waa la yidhi Siciid, aad taa ugu sii fogaan maayo.
Horta Siciid marka hore waa nin dhallinyaraa weeye, marka labaadna waa nin intiisa ka weyn weeye, marka saddexaadna waa nin Arab barow ah. Marka hore waa nin dhallinyaraahoo waa ninkaa de aynu leenahay xilkiisa waxa ugu horreeyey waddadii Ceerigaabo, xilkii labaadna waa kan, intii ka horreysana inayar buha. Haddii ilaahayo waana nin intiisa ka weyno ammaan imaka halkan Cabdiraxmaan ka tiriyo midaynu ka tiriniyo midaynu inagu tiro ku koobi karno, calashaan waxqabadkiisa iyo halkuu inaga galay iyo wuxuu inoo qabtay midaynu koob iyo laba iyo saddex iyo afar ku koobi karno maaha.
Siciid laba dowladood buu la soo shaqeeyey runtii. Waa wada sheegtay waa xogiyuhu muddada dheeraa inta la garanayo marka caasimadda Hargeysa laga hadlayo. Sababaha ilaa halkaa ku gaadhayna ilaa gudaha kusoo shaqeeyeyna waxa weeyaan sidaa ka sheekayseen ee odaytinimada kusoo shaqeeyey.
Oo waan ugu mahadnaqaynaa. Ta kale ee habeenkaa caawaaye ka yimina isna waa dee kursigana Ilaahay markuu doono waa la yimaadaa, markuu Ilaahay doonona waa laga tegaya. Kaas waa Siciid.
Qof kasta oo xil qabta iyo qof kasta oo qaranka u shaqeeya ama dadweynaha u shaqeeya, marka dadku isu yimaada waxaa la waa ninkaa yaa dhalay, ninkaa yaa dhalay baa la dhahdaa. Annagaas ammaantaas in la ammaanaya ee Soomaaliya ammaantay, ee cid walba ammaantay, eenu goobjooga u nahay, annagaa ku dhalay.
Siciid waa nin qarane, aan doorano, aan doorana. Siciid waa nin qaran, siduu soo shaqeeyey nin waliba uu ka dharsiiyo saakaysu sheegi mayno. Maantana aan doorano. Annagu hadda kusoo celina xilbaa weliba annaga meel sii jira dee annaga lana dardaari maayo, laakiin anagu ninka aan doorano.
Guntii iyo gunaanadkiina waxaa soo afmeeray kulanka hogaamiye Siciid Nuur Jaamac, isagoo uga mahadnaqay siday cuqaashu ula soo shaqeeyeen muddadii uu majaraha caasimadda qaybta ka ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Mar labaadkana waxaan mahad celinayaa madax dhaqameedka halkan caawa ama maanta iskugu yimid, runtii ballankana soo ajiibay. Waxaana leeyahay aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Aniga halkan ereyo badan baa laiga yidhi oo dee kolley waxaanan ahayn iyo waxaan ahayba waa laisku kii raaciyo, waa la anba bixiyey. Aad iyo aad baa dee ugu mahadsan tihiin. Anigana ujeedkayga waxaa un raggii dee intaan halkaa joogay ila soo shaqaynayay in idhaahdo waa mahadsantihiin. Muddaan joogo waa run, runtii culayso badanna meesha way ka jireen. Culaysyada hadda raggan kula soo eeranayay ee aan wax weydiinayay baa tihiin, maadaama oo halkii lagu kala mashquuli lahaaba aanay jirinoo xildhibaanadii la doortay aanay de cidi noogu soo bixin. Dee ciddii markaa idinka laftiina warismaydaan hayna, de marka arrinta laidi weydiinayo dee xildhibaana haydeenoo dadka ummadda matashaa tihiin. Marka intaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Gubashadii Waaheen baa iyada lafteedu ka mid ahayd oo dad badani ku barakaceen. Gubashadii suuqa Waaheen baa ka mid ahayd. Waxaa kaloo dee culaysyadu ahaayeen golihii deegaanka laftooda markay imanayeen, golana uu sii dhacay, midna uu soo baxay oo uu imanayay. Marka iyaga lafteedu culays gaara bay lahayd. Madaxweynea dhacayo, madaxweyne kalaa soo baxayay, iyada lafteeduna culays kalay lahayd. Marka culaysyadaasoo dhan runtii intii Ilaahay de igu guuleeyey aada iyo aad baan Ilaahay de ugu mahadnaqayaa. Mar labaadkana dee reer Hargeysa oo dhan maan kala xigtaysan jirin, reer Hargeysa oo dhan, waana tahay keentay baan filayaa in wax badan inoo suurta galaan amba laygu majiirto. Arrinta kalen doonaya halkan inaan ka sheega waxa weeye, meeyarka magaalada iyo ku-xigeenka macnaheedu may ahayn inaanan iskhilaafi jirin. Waan iskhilaafi jiro, markaasaanu meel xun isla gaari jirnay weliba se, laakiin ballanka iyagu wuxuu ahaa inaanaan fiyaaradda kala degin. Haddaan doonan mararka arrinta shirka la damiyo ayaan isku soo noqon jirnay, wiig la kala maqnaan jiray. Haddii la doono iyadoon la wada hadal la isku soo noqon jiray, markaasaynu arrimaha xal ka gaari jirnay. Dee maa rag waa madacyada afkooda markay shaqadu dee sidaa u kulushahay, har iyo habeenba leedahay, waa la iskhilaafaya se, laakiin shaqada waxaan heshiis ku ahayn inay runtii aanu isku caqli celino, midkaayana aanu khilaafkaasi aan cidi ka maqal. Marar badanna golaha laftiisa iskhilaafay. Marka saddexdeeda laga yimaado, goluhu laba guri buu kala tegi jiray. Guri halkaa Garaan Haadi ka dambeeya, hoteelkaa weyne odagayna Gahir leeyahay. Qolo kalena waxay tegi jirtay hoteelka Star meel ka dambeysa. Gidiga habeenkii oo dhan inta la shaqeynaya mooyaane, labadaasan ku kala dhex jiri jiro, bal ka soo kaca oo guri halkanaan iskugu keeni jiray geesh ka dambeeya. Marka dambe markaas halkaa laga shaacin jiray. Marka iyaga laftooda waxaan odhan jiray, war biyo saliid baa tiina, iskuma walaaqmisaane, ciddii isku kay walaaq, intii isku kay walaaqlayna waa aniga, bal dhegeysta. Oo dee markaa qorigaas sidaa ugu hayo waan ku walaaqayay, markaan ka saarabase laakiin haddana way kala fadhiisanayeen. Markaa dee maadaama laba xaafadood golahu kasoo koobnaayeen 17-ka qof, maayarka laftiisa isagoo dee ummadda u dhaxa baa lagu eedeyn jiray inaanu dhex ahayn. Marka isaga laftiisu hadallo badan oonu hadal iyo shaqooyin badan oonu dee qaban karahayn baa aniga ii banaanaa, waana tan Mukhtaar ku dardaaray. Markaa dee arrintuna saasay ahayd. Arrimaha kale dee wax badan iyo hami badan baa inoo yaala. Ta kale, dee waddanka xukuumad cusub baa ka dhalatay, in lala shaqeeyo iyo in wixii furseehe ama fursadeeye jirana in laga doonto waxay u baahan tahay faraadin. Af Soomaaliya faraadin bay u baahan tahay. Dowladuhu farsamo yaqaanay dee wax u dhiibaan amba dee wax ka soo dhameeya. Iyaga lafteedana markaa ragga ku jira iyo hablahaba in lagu ilaaliyo oo lala shaqeeyo waan iyada lafteeda soo jeedinayayo. War inaan kala shaqeeyaan dee ugu jeclaan jiray markaan meesha joogay. Dee aniguna ragga meesha joogay inaan intaa kala mas-uulin ayaan aniguna doonaya markaa in raggaa lala shaqeeyo, haweenkaba. Waxa casuumadan aan uga dan lahaa in Arab oo dhan isku yimaado, waliba salaadiinta baa idinka maqan. Anu ma qarsado arrintaas. Arab cuqaalin buu leeyahy, salaadiin ma leh. Arrintaas anu arrintaa ma qarsanayo. In salaadiinahoo inta sidiin iskugu timaado mowqif isku raaci kartaa ma jirto amba way yarta. Arrintaa lafteeda dee idina idinku taladii Arab haysaan waa loo baahan yahay oo dee inay ogaataan. Gurigii yaraana dee inaad ku noqotaan oo wax badan baa kusoo caanamaasheen, gurigiina inaad ku shaqaysaan. Guud ahaan macnaha aniga inta ugu weynay ii sameynaysay intaas ahayd. Dee aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin maadaama wakti dee gaabana la joogo.